Bismillaah walxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan ka hadlaynaa nimcada labaad ee uu qofka haysto. Nimcadan sidee lagu ilaashadaa? Haddaad weydo maxaa la falaa? Iyo qeybta ugu muhiimsan mowduuca oo ah muhiimadda nimcadan ay ku leedahay ma ogtahay? Waxaa jira dad badan oo aan dareensanayn, wax weyn aan u arkin, waana arrin khatarteeda leh. Inta badan dadku markay waayaan bay baraarugaan, laakiin Nabiga sallallahu calayhi wasalam subax kasta iyo galab kasta Ilaahay buu ka baryi jiray. Sidoo kale qaar ka mid ah saxaabada ayuu baray qiimaha nimcadan ay u leedahay iyo sidii ay ku ilaashan lahaayeen. Haddaba waa tee nimcadaas? Wuxuu rasuulka Alle sallallahu calayhi wasalam yiri: maa ucdiya axadun bacda alyaqiini nimcatun khayrun min alcaafiya. Qof lama siinin iimaanka kadib wax ka weyn caafiya. Caafiyadu ma aha wax hal shay lagu fasiro. Inta badan dadka caafimaadka oo keliya in laga hadlayay mudan, laakiin caafimaadka qayb buu ka yahay. Waxaana jira arrimo aad u fara badan oo caafiya markii la yiraahdo ay koobayso ama soo hoosgalayo. Waa kelimad yacni si jumlo ah u taagan. Fasirkeedana wuxuu noqonayaa wax walba oo khayr ah oo uu qofka u baahan yahay. Haddii lagu weydiiyo waa kee qofka dadka ugu nolosha wanaagsan ee ay iskugu dhan tahay, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid waa qof taajir ah, waa qof caan ah, waa qof cilmi leh, sharaf badan oo la ciseeya, caruur u joogto. Yacni waxaas inaad akhrisaa laga yaabaa. Waa sax, intaba waa arrimo wanaagsan, laakiin Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii saddexdan arrimood haysta, wixii nimco adduunyo taale waa loo kulmiyey, wax ka maqan ma jiraan. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, qofkii waa bariista isagoo nabad qaba oo deegaankiisa markaasi colaado iyo dhibaato aysan ka jirin. Mucaafan fii badanihi, jirkiisana uu caafimaad qabo. Yajidu quuta yawmihi, maalintaas wixii uu cuni lahaana haysto. Faqad xiisat lahu dunyaa bixadaafiriha, kaasi nimcadii adduunka taalay waa lagu kulmiyey. Waa su'aal dhammaanteen nagu socoto. Ma tahay qof xalay nabad ku soo kacay oo naftiisa iyo ehelkiisaba ay u nabad qabaan, jir ahaanna u caafimaadsan, maalintaas wuxuu cuni lahaana haysto? Lagama hadlin isbuuc, bil, sanado, akawnkaaga lacag ma ku jirtaa laguma dhihin. Hal maalin awey waxa laga hadlayo. Intaas haddaad isku aragtay, xadiiskan xuju kugu yahay. Haddaad cabato oo aad isxumayso oo qof khayrkii ka haray aad isku aragto, ogow inaad abaallaawo tahay. Sababtoo ah waxaan waa adduunyo. Intaas qofkii hal mar ah isku helo waa qof ay iskugu taagan tahay. Xadiiskan qanaacada ayuu kaa dhisayaa. Haddii aad yeelato qalbi sidaa u fikirana, waxaad noqonaysaa shaakir, waxaad noqonaysaa waxa Ilaahay uu siiyey mid ku raali noqda, waxaad noqonaysaa qof fatxiga Alle u furo, ilaa niyadaadaa wanaagsani. Dadka badankooda ayagoo shaqaysta oo bil kasta lacag helo oo nabadgelyo meel ah ku nool, weligoodba laga yaabo inaysan colaad iyo dhibaato arkin, oo caafimaadsan oo qurux badan ayay haddana faraxsanayn. Haddii aad dadkaas ka mid tahay, hadda dheh alxamdulillaah oo noloshaada hoos u eeg oo ogow inaad tahay dadka kuwa ugu nimcada badan. Caafiyada waxaa ka mid ah in dembiyada Ilaahay kaa leexiyo. Waxaa ka mid ah inuu qof cafis badan kaa dhigo oo cudada qalbigaaga laga saaro. Caafiyadu wax Ilaahay la weydiistay ugu fiican tahay, waana ereyga muraad kasta oo aad leedahay oo adduunyo khuseeya iyo aakhiro, janno iyo darajo sare waxaad doonaysaba halka erey ee aad ku koobi karto.
Caaisha, Allaha ka raali noqdee, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay weydiisay: haddii aan haleelo habeenka Laylatul Qadriga, maxaan akhristaa? Wuxuu ku yidhi: Salillaaha alcaafiya, Ilaahay caafiyo weydiiso. Wax walba oo adduunyada uga baahan tahay caafiye haddaad weydiisato, waad haleeshay. Dembi dhaafka iyo jannadiina waa ka mid. Waxa uu ku yidhi: dheh Allahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waxaad arkaysaa mar kale Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo la weydiinayo maxaan Ilaahay weydiistaa. Cabaas ibnu Cabdimudalib radiallahu canhu, Allaha ka raali noqdee, nabiga adeerkiis ayaa u yimid, wuxuuna weydiiyey: Callimnii shay-an as'alahu Allah caza wajal. Sal illaaha alcaafiya, buu ku yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, fi dunya walaakhira. Weydiiso Ilaahay alcaafiya adduunyada iyo aakhiradaba. Wuu ka tegay oo intii buu ku celcelin jiray. Maalmo kadib wuu soo laabtay oo waxa uu ku yidhi: hal kelimaad i bartay intaan duca ku weydiistay, ee Rasuulkii Allah i bar duca dheer oo wax badan ka hadlaysa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: kelimadda aan ku baray baa wax walba koobtay. Markasta dheh Allahumma innii as'aluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira. Sidee caafiyada loo ilaashadaa oo balaayada looga nabadgalaa? Kow, waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay ku mahadiso nimcooyinka uu ku siiyey. Markaad haysato inaad aragto oo aad dareento muhiimadda ay kuu leeyihiin. Taasi waxay keenaysaa in Ilaahay nimcadaas kuu xifdiyo kuuna siyaadiyo. Waxaa la yidhi: asixatun taajun calaa ru'uusi al asixaa. Caafimaadka waa taaj saaran madaxa qofka caafimaadsan. Laa yaraahu ila almardaa, mana arko ilaa mid xanuunsan ma ahane. Yani adi isma dareemeysid inaad wax weyn haysato. Waxaa laga yaabaa inaad walbahaarayso, inaad si u niyad jaban tahay, in aad wax tabanayso. Laakiin qof xanuunsan markuu ku arko wuxuu isleeyahay: Alla, kan muxuu farxad ku nool yahay. Waxaa kale oo laga rabaa inaad sameyso, waxaa jira dad dhibaatooyin ama musiibooyin ay ku dhaceen. Markaad aragto, ducuuna baray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad akhrisanayso. Haddii aad sidaas yeeshana, waxa qofkaas haleelay ama balaayada ku dhacday adiga kuguma dhici doonto. Waxaad dhahaysaa: Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila. Yani Ilaahaygii balaayada adiga kugu dhacday ee kaa muuqata aniga iga nabadgeliyey iyo sharar kaloo badanba ayaa mahadsan. Tusaale ahaan, waxaad aragtay qof yacni kansar qaba, qof HIV ku dhacay, mid waalan, qof yacni stroke ku dhuftay oo dhinac ka qalalay. Way fara badan yihiin. Wax walbo markaad aragto aad isku naxayso oo Ilaahayow ha igu ridin aad uurka ka dhahayso, ducada akhriso. Si qalbiyana haddii aad u tiraahdo, lagama yaabo in xanuunadaasi ay ku saameeyaan. U ducee dadkaasi in dhibaatada Ilaahay ka dulqaado una naxariiso. Iskana ilaali inaad ku digato. Haddiiba aad hadda tahay qof imtixaanan oo dhibaatooyin waaweyn haystaan, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa: kow, Ilaahay ha ka cabanin. Ku mahdi xaalad kasta. Taasi waxay keeni doontaa inuu Ilaahay kuu naxariisto. Xadiisul qudsi waxa uu Alle ku yidhi: Id ibtalaytu cabdi lmu'min. Haddii musiibo ama dhibaatooyin lagu rido addoon mu'min ah, uu xanuunsado oo kale, falam yashkun ilaa cibaadih, oo uusan Ilaahay ka cabanin, calaacalin oo balaanbalin, oo marka la yiraahdo sidee tahay hadda, xaalkaaga ka waran, maxaad dareemeysaa, uu yiraahdo alxamdulilaah, xaaladeydu way fiican tahay, aad baan u wanaagsanahay, wax dhibaa ma qabo. Hadda waa tabcaan ama noloshii baa ku adag oo wax uu sameeyo garan la'yahay. Qofka sidaa Ilaahay uga mahad sheegta asagoo dhibaato haysato, adlaqtahu min ashaari, silsiladaha waan ka jarayaa, micnaha balaayadii haysatay waan ka kicin. Thumma abdaltahu laxman khayra min laxmihi, Jiirkiisii ama hilibkiisiina waxaan ku bedeli mid cusub oo sidii hore ka fiican. Jiro inay ku bedeshaa laga yaabaa oo aad adiga dhanba kala daadatay oo aad si fool xun u muuqato, ama culaysyo ku qabsaday iyo murug iyo tiiraanyo kugu beereen, kadibna adigii oo dhan aad bedelantay oo duruufihii ku qabsaday ay kaa muuqdaan. Jir horlaa lagu saarayaa, micnaha mar kaluu Ilaahay ku dhisi, waxaa lasoo celin quruxdii iyo farxaddii iyo nashaadkii kaa muuqan jiray iyo mid kasii fiican. Wadaman khayru min damihi, iyo dhiig dhiiggiisii hore ka khayr badan. Yacni dhiiggaadii hore daciifay ee sida hadda aan kasoo hadalnay asna u khafiifay ama hoos u dhaca uu ku yimid, mid cusub buu Ilaahay ku bedelayaa oo fresh ah oo yacni oo caafimaadsan oo firfircooni hor leh kugu beeraya. Thumma yastanifu alcamal, adigii oo dhan baa markaas si guud isku bedelayo, waxaad noqonaysaa qof xalay dhali ah. Waxaan ka baranaynaa Ilaahay wuu kugu farxayaa si kastoy xaaladaada tahay markaad mahadiso, markaada ka cabanin. Cid wax kaaga qabanaysa xukunka Ilaahay ma jirto, jinni iyo insi hadday isku tagaan. Maadaama cid Ilaahay kaa celin karta aysan jirin oo shar iyo khayr wuxuu kuugu talagalayba aad is arkaysaan, noqo qof xaalad kasta ku mahdiya. Nimco hadduu ku siiyana wuu kuu siyaadin, dhibaata hadday kugu dhacdo oo aad ku mahdisana wuu kaa dulkicin. Haddii aad u dhimato dhibaatadaasna khayr baad ku helaysaa oo janno kuugu bedelayaa. Arrin kale oo u muhiim ah qof kasta oo doonaya in Ilaahay nimcooyinka uu haysto uu u waariyo oo aysan ka suulin, ha yiraahdo subax kasta iyo galab kasta: Allahumma innii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatik. Waxaad Ilaahay ka magangelaysaa caradiisa, waxaad ka magangelaysaa in caafimaadka lagaala noqdo, nimcooyinka inay kaa guuraan,